Ardayay, waxaynu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, cashiradeenna socialka ee fasalka shanaad. Waxaynu ka bilaabi doonaa chapterkii saddexaad, chapterkaas saddexaad oo ka hadlayay resources and economic activities. Resources waxa weeyaan waa khayraadka, and economic activities iyo waxqabadka dhaqaalaha in Somaliland, ee Somaliland. Way waxaynu ardayay ku bilaabi doonaa kelmadda resource inaynu isla fahanno qeexideeda. Resources waxay noqonaysaa are things, waxa weeye waa kelmadda which kaasoo we use, aynu u isticmaalno, to create, inaynu ka dhalino, wealth, hanti inaynu ka soo saarno, and prosperity, iyo sidoo kale horumar. Waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, the main natural resources in Somaliland. Main natural resources in Somaliland, khayraadka ugu waaweyn ee ay leedahay Somaliland ama waddankeenu leeyahay. Khayraadka ugu waaweyn ee waddankeenu leeyahay waxaa ka mid ah, ardayay, land resources, khayraadka dhulka, khayraadka dhulka. Sidoo kale waxaa ka mid ah water resources, khayraadka biyaha ayaabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah livestock resource, khayraadka xoolaha nool. Sidoo kale, arday, waxaa ka mid ah fish resource, khayraadka kalluunka. Sidoo kale waxaa ka mid ah human resource, khayraadka dadka. Waxaynu isdul taagi doonaa, aynu isku dayi doonaa bal qodob walba inaynu sii dhex gallo. Waxaynu ka horeynaynaa land resources, khayraadka dhulka ayaynu ka horeynaynaa. Way land resources waxa weeyaan waa ka ugu muhiimsan. Agricultural land, dhul beereed, which is used, kaasoo loo isticmaalayo, for growing crops, for growing crops, in dalagii laga beero, sidoo kalena rearing animals, xoolihii lagu dhaqaa, is the oldest human use, waa isticmaalka dadka ee oldest, ugu da'da weyn, of a land, ee ay dhulka u isticmaalayaan. Aan ku celiya, arday, waxaan ku odhi land resources waxa waa khayraadka ugu muhiimsan ee waddankeenu leeyahay. Waxaana loo isticmaalaa laba oo ah in lagu dhaqo in xoolihii in lagu dhaqo, rearing animals, rearing animals, xoolihii in lagu dhaqo, iyo sidoo kale growing crops, in dalagii laga beero. Land, dhulka, is also used, sidoo kale dhulka waxaa loo isticmaalaa, arday, transport, gaadiid ahaan baa loo isticmaalayaayo in gaadiidka ay dul maraan baa loo isticmaalaya. Waxaa ka mid ah roads, waxaa laga samaynayaa, arday, dhulkii wadooyinkii baabuurtu ay maraysay, cars, baabuurtaa maraysa. Way railways, sidoo kale wadooyinkii ay maraysay maxay tareennadu ay marayeen, trains. Sidoo kale airports, madaaradii ay diyaaraduhu ay ku soo degayeen, airplanes ayaabaa loo isticmaalayaa, airplanes. Way isticmaalka kale ee dhulku leeyahay waxaa ka mid ah, baan ku ardayay, in loo isticmaalo transport ahaan oo laga dhiso wadooyinkii baabuurta, sidoo kale laga dhiso wadooyinkii tareennada, sidoo kale laga dhiso madaaradii iyo garoomadii ay diyaaraduhu ay ku soo degayeen. Way dhulka aynu haysano waxa ay dadku ku sababi karaan waxyeelo. Waxyeelada ugu badan ee ku iman karta waxay noqonaysaa soil erosion. Soil erosionkan ama carro guurku waxa uu noqonayaa waa activity-ga ka imanaya markay dadku si qaldan ay dhulku u isticmaalaan. Way qeexidiisu wuxuu markaa noqonayaa removing, waa qaaditaanka iyo ka saaridda, the fertile topsoil, laga saarayo carradii wanaagsanayd oo ay qaadayaan, by soil erosion agents. Agents waxa weeyaan waa walxihii sababayay maxay soil erosionka. Waxyaabaha sababa carro guurku markay yimaadaan ayuu dhulkii noqonaya mid nabaad guuray ayuu noqonaya. Waxyaabaha sababaha daba nabaad guurka, ardayay, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah water, biyaha socda, biyaha socda amaba floodska, daadadka, ardayo, ka mid ah. Floodskaasi waxay sababayaan in ay ciiddii sare ee wanaagsaneed ay qaadaan. Winds, dabaylaha, sidoo kale waxay qaadayaan iyaguna carradii wanaagsaneed bay qaadayaan. Overstocking, overstocking waxay, arday, waxa weeyaan waa xoolihii oo isku bata. Markay xooluhu isku bataan, iyadana waxaa imanaysa in ay halkii ay ku badnaayeen ay ka sababaan carro guur.
Sidoo kale waxyaabaha carraguurka sababa waxaa ka mid ah, ardayay, cutting down, in la jaro, of trees, dhirtii in la jaro. Oo dhirtu muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan waxay, ardayay, celinaysaa, ay ku haynaysaa dhulkii, carradii bay ku haynaysaa, oo xididadu waxay hayanayaan carrada wanaagsan. Maadaama oo dhirtii markaa laga gooyey meeshii, meeshaasi waxay u fududaanaysaa in carra guurkii uu si yaroo fudud uu uga dhaco. Waay, aynu sii soconno. Waxaynu halkaa kaga tegaynaa land resources. Land resource waxay waa khayraadka dhulka. Waxaynu, arday, bilaabi doonaa insha Allah water resources, khayraadka biyaha ayaynu ayagana aynu bilaabi doonaa. Waay, water resourcesku are essential, macnaa khayraadka biyuhu waa kuwa ugu muhiimsan, for human being, ee ay dadku isticmaalaan, and animals, sidoo kalena xayawaanka iyo xooluhu ay isticmaalaan. Way waddankeena Somaliland has a sea water, wuxuu leeyahay biyaha bad buu leeyahay, yani biyaha badda, laakiin ma laha rivers, wax webiye ah, and lakes, iyo harooyin ma laha. Way biyuhu muhiimadda ay leeyihiin waxaa inoo caddaynayaa: plants, dhirtu, cannot grow, ma bixi karaan, without water, biyo la'aan ma bixi karaan. Way people, dadka, and their animals, iyo xoolahooduna, cannot survive, ma badbaadi karaan, without plants, dhir la'aan. Macnaheedu maxay noqonaysaa marka? Marka ay dhirtii baxdo, bixitaanka dhirku muxuu ku xidhnaanayaa? Water, biyihii buu ku xidhnaanayaa. Markay biyaha ay dhirtaas hesho, si wanaagsan bay u baxaysaa. Haddii dhir la helana, xoolihiina waxay helayaan dhir ay isticmaalaan, dadkuna waxay sidoo kale helayaan dhir bay helayaan. Isticmaalka biyuhu wuu fara badan yahay, ardaye. Ee maxaa ka mid ah waxyaabaha ka mid ah uses loo isticmaalada of water include? Isticmaalada biyaha waxaa ka mid ah agricultural use, in loo isticmaalo beerihii. Beerihii waynu soo tilmaamnay, arday, waxa weeyaan waa crop growing, crop growing, in dalagii la beero, iyo rearing animals, in xoolihii la dhaqo ayaa la odhanayaa maxay? Agriculture. Sidoo kale household, waxaa isticmaalaya qoysaskiina way isticmaalaya, ama shaqadii guriga ka socotay oo dhanna waa loo isticmaalaya. Sidoo kale biyaha waxaa loo isticmaalayaa industrial use. Isticmaalka biyuhu way badan yihiin, ee waxaynu tusaale ugu soo qaadanaynaa saddexdaas in agricultural use, household use iyo industrial use. Waay, waxaan isku dayi doonaa bal inaan soo dul maro casharkeenna maanta aynu dhiganaynay. Casharka aynu maanta dhiganayna, arday, wuxuu noqonayaa waa chapterka saddexaad, waxaanu noqonayaa resource, khayraadku, resource, khayraadka, and economic activities in Somaliland, iyo waxqabadka dhaqaalaha ee ay Somaliland leedahay buu noqonayaa, arday. Waay, waxaan u baahanahay, arday, inaad si wanaagsan u fahantaan kelmadda resource, khayraad. Khayraadku muxuu noqonayaa? Khayraadku waa wax kaste oo aynu ka helayno wealth, hanti aynu ka helayno, sidoo kalena aynu ka helayno prosperity. Tusaalayaasha waxaynu nidhi waxaa ka mid ah land resource, oo haddii aan dhulka haysto, land waa khayraad. Khayraadka dhulkaan haysto waxaan u isticmaali karaa inaan wax ku beero, inaan sameeyo growing, sidoo kale inaan xoolihii ku dhaqo. Isticmaalka macni dalagaa ii baxay baan markaa dhaqaale ka helaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah water. Sidoo kale, arday, waxaa ka mid ah livestock. Sidoo kale waxaa ka mid ah fish, kalluunkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadkii baa ka mid ah. Way marka waxaynu ku horeynaynaa, aynu nidhi, aynu ku bilaabaynaa land resource. Land resource waxa uu noqonayaa, baynu nidhi, markaas waxa weeye waa ka ugu muhiimsan ee ay dadku isticmaalaan. Ka ugu muhiimsan ee ay dadku isticmaalaan, waxay u isticmaalayaan inay dalagii ku beeraan, sidoo kalena ay xoolihii ku dhaqaan. Sidoo kale waxay u isticmaalayaan transport ahaanoo gaadiid ahaan bay u isticmaalayaan. Marka kule gaadiid ahaan bay u isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan, waxay ka dhisanayaan waddooyinkii ay baabuurtu mari lahayd, waddooyinkii tareenada iyo airportadii. Way dhulka waxyeelada soo gaadhaysa waxaa ka mid ah soil erosion, oo hadduu nabaad guur yimaado, dhulkii wuxuu noqonayaa mid aan waxtar lahayn. Nabaad guurkana waxaa sababaya biyihii soconayey, sidoo kale waxaa sababaya dabaylihii, sidoo kale waxaa sababaya markay xooluhu meeshii ku bataan, sidoo kale waxaa sababaya dhirtii oo la jaro. Ardayga, qodobka labaad wuxuu noqonayaa ee resourcekeena ka mid ah water buu noqonayaa. Water resource wuxuu weeyaan waa kuwa ugu muhiim, are essential, waxay muhiim u yihiin, for human being, dadka bini'aadanka ah, and animals, iyo xoolihii. Way waddankeenu, si aad wada ogtihiin, arday, ma laha wax webiya ma laha, sidoo kale harooyina ma leh, laakiin wuxuu leeyahay maxay? Bad buu leeyahay.